Runtii doodan waa mid loo baahnaa, wakhtigeediina ku soo aaday. Saad ka warqabtaan, bulshada rayidka runtii intii ay jireen oo burburka ka hor iyo kadibba waxaa jiray caqabado waaweyn oo ku gadaaman bulshada rayidka ah. Maalinba meel bay soo joogtay. Runtii way koobnaayeen, waxayna ku koobnaayeen taariikhdooda markii dib loo eego bulshada rayidka ah waxa weeye dad shakhsiyaada oo kooban oo Soomaaliyeed baa gacanta ku hayay. Burburka ka hor wayna jireen, waxayna la shaqaynayeen oo bahwadaag lahaayeen dowladihii isxigay ee Soomaaliya. Markii loo yimaado burburkii kadibna, hay'adaha waxay noqdeen muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo culimodiin leh oo aqoon-yahan leh oo ganacsato leh oo dowladaha la soo shaqeeyey baa iyagana burburkii kadib samaysmay. Runtiina kaalin mug leh oo miisaan lay ka soo qaateen muxuu ahaaye gacan qabashada shacabka Soomaaliyeed. Innaga si gaara Puntland burburkii kadib waxaanu ahayn yani dowladdii ugu horeysay oo qayb ka ahayd dowladda federaalka. Runtii intii la aas-aasay Puntland wax badan bay maaragtay iska dhistay hadday noqon lahayd bulshada rayidka. Siyaasadaha markii la fiiriyo waa siyaasado qoran, waxay leeyihiin habraac, waxay leeyihiin habmaamul, waxaana loo raacay nidaam saxa. Laakiin caqabadaha ugu waaweyn waxaanu u kala saaraynaa marka laba qaybood oo runtii aan oran karno waxay inagu yihiin wax taagan, mana sahlana in laga gudbo. Caqabadaha waa la dhimi karaa, laakiin lama yarayn karo. Caqabadaha waxaa ka mida marka inagu gadaaman waa kuwo la xiriira muxuu ahaaye siyaasadda dalka oo runtii weli aan meelmar noqonin. Caqabadda way inagu taagan tahay oo bulshada rayidka ee Puntland ku noqon inay si effective u shaqayso oo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la gaarsiiyo. Caqabadda weyn oo yacni waxa weeye haysata waa midda Soomaaliyeed. Caqabadaas waxaa laga gaarana bulshada rayidka ee Puntland tallaabadeenna waxay noqonaysaa mid maaragtay meeshii aan rabnay aanan gaari karin. Waa caqabadda guud wey. Midda labaad oo muhimka iyadana ina haysato waxaa ka mid ah bulshada rayidka ah yoolasheeda runtii waxaad moodaa inay yihiin kuwo ku xiran mashaariic kooban oo baahida bulshada dhexdeeda markaa ku salaysan maaragtay ku aadan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in aynu si fiican u daraasayno oo caqabadaha jira oo aanan ahayn yool fog in laga dhigo mid fog. Marka kaasu waa mid caqabada oo inagu taagan weeye. Dhinaca ka qaybgalka muxuu ahaa bulshada rayidka iyo doorkeeda Puntland, inaga waanu fiicannahay, laakiin halkii loo baahnaa weli ma taagnin. Bulshada rayidka ah keliya kama shaqayso mashaariicda, kama shaqayso muxuu ahaaye u qareemidda bulshada rayidka ah. Keliya waxaa loo baahan yahay inay ka shaqayso sidii dhaqaalaha muxuu ahaaye Puntland uu kor ugu kici lahaa, aqoonta bulshada rayidka ay sare ugu kici lahayd inay ka shaqaysato. Oo bulshada rayidka ah waxaa qayb ka ah ganacsatada. Ganacsataduna dhaqaalahooda waxaa la rabaa bulshada rayidka markii la joogo in la soo saaro wax soo saar yacni fiican oo wanaagsan oo ummadeenna wax taraya oo aqoontooda wax ka dhisaya, dhaqaalahooda wax ka dhisaya. Caqabadaas waa caqabad iyadana jirto oo inagu gadaamin oo waa dhanka maaragtay dhaqaalaha. Arrimaha bulshada markii laga hadlayo marka caqabad baa ka jirta iyadana dhanka bulshada rayidka markii loo eego, waa xagga cadaaladda, waa xagga muxuu ahaa xorriyatul qowlka, waa xagga muxuu ahay dhaqdhaqaaqa iyo awoodaha ay galaangalka ay u leeyihiin xagga shuruucda iyo fulinteeda. Bulshada rayidka ah halkaas kaalintaasi weli meeshii loo baahnaa ma aynan gaarin. Sababtayna u gaarinna waxaa weeye way kooban yihiin inay access u yeeshaan yacni waxa weeye shuruucda iyo muxuu ahaye xuquuqda bulshada rayidka ah sidii kor loogu qaadi lahaa. Meeshii loo baahnaa ma aynan gaarin. Markii dhaqaalaha marka barrierka inaga haysta waxaa weeye dhaqaalihii bulshada rayidka ah wuxuu noqday wax uun deeqaha caalamiga ku salaysan iyo deeqaha muxuu ahaaye bulshada iyo qurba joogta ka yimaada. Ma jirto hal abuur intaa dhaafsiisan oo bulshada maaragtay madal Loogu qareemayo sanduuq dhaqaale oo ad ogtidiin in hadda Puntland siyaasadeeda ay ku dartay oo inagu aynu haddeer ku darsanay, oo loogu talagalay in bulshada kor loogu qaado, oo dowladdu lead ka tahay, door weynna ay ka qayb qaadan karaan muxuu bulshada rayidka. Bulshada rayidka caqabada kaloo haysata waxa weeye kawaadir yacni takhasus ah oo culuumta muxuu ahaayey arrimaha bulshada ay ku takhasusay number yar baan haysanaa. Runtii waxaan u baahannahay in dhallinyaradeenna bulshada rayidka ee hogaamisa iyo kuwa aan yani qaybta ka ahayn sidii aqoonta muxuu ahaaye arrimaha bulshada la xiriirta kor loogu qaadi lahaa, hadday noqon lahay arrimaha dhaqaalaha, hadday noqon lahay arrimaha muxuu ahaa siyaasadda, hadday noqon lahay arrimaha u qareemidda iyo kor u qaadista xuquuqda, hadday noqon lahay arrimaha shuruucda iyo sidii dadkeennu ay access ugu heli lahaayeen xuquuqda dhabta ah ee loo baahan yahay inay maaragtay ay yeeshaan oo cod buuxa ay ku yeeshaan muxuu ahaa golayaasha deegaanka, golayaasha muxuu ahaye baarlamaanka iyo muxuu ahaaye miiska wada hadalka, inay qayb kaalina oo mugle oo muuqato oo aan tiro yar ahayn inay ku yeeshaan. Runtii ayadana waa arrintaa caqabadaha ka jira. Waxaa u baahan nahay inaan aqoonteenna midayno, waxaa u baahan nahay dhaqaalaheenna inaan midayno, waxaa u baahan nahay kulamo joogto ah oo ka jawaabi kara baahida bulshada kana imanaya kaalin muxuu ahaaye bulshada rayidka inaynu la nimaano oo muxuu ahaaye muuqan kara, la taaban karo iyo yool fog oo maaragtay bulshadeenna rayidka kor loogu qaadi. Fursado aan haysano teknolojiyadda baa ka mid ah. Waxaa la abuuri karaa madal lagu abuuri karo muxuu ahaaye warshado dhaqaalo loogu abuuri karo oo ganacsatada qaybta ka ah bulshada rayidka inay maanta waxaa u baahannahay warshado yaryar, ha noqdaan kuwa muxuu ahaye wax soo saarka muxuu ahaye dalaga beeraha wax ka qaban kara oo loo adeegsan karo, kuwa biyaha, kuwa tamarta cadceedda ka mida, kuwa yani bulshada rayidka ay waxay dhiiri gelin karto oo dhaqaalana inaga soo geli karo, fursado dhaqaalana keeni karo. Meesha aynu muxuu ahaa deeqaha caalamiga ku xirannahay kuweenaasaynu ka heli lahayn oo muxuu ahaye bulshada rayidka haddii laysugu keeno waxay yani awood u yeelan lahayn inaan kawaadir dibadda u dirsanno arrimaha bulshada rayidka ah ku takhasusay oo inoo dhiraan dhiriyo oo dibi eegis ka samays inoogu sameeya siyaasadaha bulshada rayidku ay ku shaqeeyaan, lafa gura oo ka soo saara kuwa yacni miro dhal ah oo yool fog oo ilaa 50 sano oo soo socda, nus qarni shaqayn karaya ama nus muxuu ahaay rubco qarni shaqayn karaya, 25 sano. Meesha ay maanta aynu ka yihiin siyaasadaheennu kuwa kooban iyo 5 sano iyo wax ka yar ay inoo yaalaan. Waxaa kaloo ayadana maamul wanaagga ayadana caqabadaha ka jira bulshada rayidka ah. Waxaanu u baahannahay maamul daah furan oo cadcadaan leh oo sinaan leh oo shaqaalaha shaqaynaya oo bulshada rayidka u shaqaynaya awoodooda muxuu ahaye aqooneed kor u qaadaya, awoodooda muxuu ahaye shaqo kor u qaadaya, awoodooda maamul yacni kor u qaadaya. Arrintaasi waa lagama maarmaan, waana muhiim. Waxaan kusoo gunaanadaya oo runtii ay jirto cadaaladda bulshada rayidka ah. Markay dhanka cadaaladda ay u qareemid samaynayaan, weli waxaad moodaa inay caqabado ka jiraan oo hay-adda bulshada muxuu aha xuquuqul insaanka Puntland oo qayb ka ah muxuu ahaaye bulshada rayidka ahna haddana dowladda xubin yacni dowladeed oo ka mid ah baad moodaa inay ayadu ugu tugtug roon tahay markii cadaaladda lagu hay-adaha maxalliga ah oo isbahaysiga bulshada rayidka ay markii cadaaladda la yidhaahdo oo la rabo inay galaangal ku yeeshaan, galaangalkoodu waa kooban yahay. Waxaa la rabaa taa in la xoojiyo oo aan soo saarno aqoon-yahano culuumta muxuu ahaa sharciga yaqaan in bulshada rayidka ah lagu soo daro si galaangalkaasi kor loogu qaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhaqaalaha. Runtii meelaha aynu u dhutinayno oo bulshada rayidka aynu hagaaska ka noqonnay, gaabisku ka jiro, waa dhaqaalaha. Sidee baynu dhaqaalaheenna bulshada rayidka dhaqaalaheedu usoo bixi karayaa, kaalinteedana si daah furan ay bulshada ay ugu adeegi karaysaa? Fursadaha aynu haysanno waxaa ka mid ah, waxaynu haysanaa ganacsato dhaqaalahooda haddii la mideeyo muxuu ahaaye oo maalgashi lagu sameeyo waxbarashada, muxuu ahaa dalaga beeraha, kalluumaysiga, warbaahinta, muxuu ahaaye aqoonta Bulshada rayidka ah kor loogu qaadaya awoodaheeda. Haddaynu taa la nimaano, waxaan isleenahay dhaqaalo fiicanna waa la helayaa, wixii aynu wax ku maarayn lahayna waa helaynaa. Waxaana u baahannahay inaynu xoojinno xiriirka, inaynu xoojinno oo bulshada rayidka ah waxay leedahay dallado. Dalladuhu way shaqeeyaan, laakiin waxay u baahan yihiin aqoontooda in kora loo qaado oo dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalihiina la kobciyo. Waxaa u baahannahay warbaahinaynu leenahay, warbaahinteenna dalladda warbaahinta Puntland oo qayb ka ah midda Soomaaliyeed, inaa ayadana fursad aynu haysano weeyeen aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu sheegnay ganacsatadeenna iyo warbaahinta. Waxaynu haysanaa dowlad haykalkeedii dowladnimo uu u xoogan yahay oo fursad ah, oo baarlamaan baynu leenahay, oo golo deegaan baynu leenahay guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland ka jira. Waa fursado aynu haysano oo aynu bulshada rayidka isticmaali karayso, ku casuumi karto madallada laysugu imanayo, oo baarlamaanku qayb ka noqdaan, oo ganacsatadu qayb ka noqdaan, oo golaha deegaanku ay qayb ka noqdaan. Waxaynu leenahay fursadahan haysano waxaa ka mid ah Puntland waxaynu leenahay qurbajoog baynu leenahay xooggan oo ilaa iyo dhismihii dowladda Puntland dhisnayd, oo xooggan oo dhaqaalo leh oo madan leh oo qayb ka noqon kara muxuu ahaye kobcinta iyo awoodsiinta bulshadeenna rayidka ah, oo aynu xal loogu raadinayo Puntland, dadkeenna iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo aynu qaybta ka nahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaynu u baahan nahay inaan maankeenna cayilino, waxaan u baahan nahay dhaqaalaheenna inaynu midayno, waxaan u baahan nahay inaan aqoonteenna aan midayno, waxaan u baahan nahay kulamadeenna dhibta gaar ahaaneed oo ina haysata Puntland iyo Soomaaliyaba, sida maanta miisaskan oo kale looga hadlayo, inaynu keenno oo xal u keenno. Xalkuna waxaa weeye dhaqaalaha oo la mideeyo, aqoonta oo la mideeyo, khibradda oo la wadaago, tiknolojiyadda oo aynu ka faa'iidaysano, iyo aqoonta wadamada deriska oo aynu iska caqabadaha nahay inaynu ka faa'iidaysano xalalka ay keeneen oo khibrad wadaag aynu la samayno. Waxaan u baahan nahay oon kusoo gunaanadaya cilmi baadhis. Jaamacadaynu maanta leenahay, jaamacaduhu waa inay soo saaraan cilmi baadhis ka turjumaya baahida bulshadeenna oo inagu gadaaman, oo hadday tahay muxuu ahaaye xuquuqda, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay arrimaha siyaasadda, hadday arrimaha dhaqaalaha lagu kobcinayo, in bulshada rayidku ay noqdaan kuwa koobaad oo hay-adaha ku bahoobay inay awood u yeeshaan mashaariic waaweyn inay fuliyaan, oo inta kooban oo muddada yani 5ta sano ka yar ama 2da sano wuxuu nagu yahay caqabad. Caqabadda waxaan u baahan nahay in hay-adaha caalamiga inay gacan naga siiyaan. Waxaan u baahan nahay inaan maaragtay dowladdu ay yani hortabin u noqoto bulshada rayidka, maadaama aynu yani qayb ka mida bulshada macnaha aynu nahay dadka uga shaqaynaya danaha bulshada. Kama maaranto dowladda bulshada rayidka, wada shaqaynna way inaga dhaxaysa. Waxaa u baahannahay marka dowladdu inay ayaduna laftigeedu ay priority iyo siyaasadeeda koobaad oo mudnaanta leh inay bulshada rayidka ku darsato oo gacanteeda midig noqoto. Bulshada rayidkana waxaa loo baahan inay dowladda gacan siiyaan oo dhaqaalaha yani dowladda ku bixinaysa inay bulshada rayidkana ay awoodaheeda kor ugu qaato.